Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, saraakiisha, madaxda, madax qaybeedyada ka kala socda dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha ee dalka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo suuro gashay inaynu halkan maanta tababar ku qabanno, tababarkaas oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddida Qandaraasyada Qaranka, runtiina xoogga lagu saarayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka iyo isticmaalka adeega maamulka xogta iyo maaliyadda ee IFMIS-ka loo yaqaano. Sidii uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, wuxuu inoo socon doonaa tababarkani 3 cisho oo xidhiidha. Wuxuu ku ekaan doonaa 2da bisha haddii Ilaahay ka dhigo, 31-ka, 1da iyo 2da. Maalinta u dambeysa waxaa tababarka bixin doonaa mas-uul ka socda IFMIS-ka, oo runtii adeega IFMIS-ka saad la socotaan ee Somaliland Financial Management Information System waa nidaam casriyahoo aynu iminka maaliyadda ku maamulno. Marka Guddida Qandaraasyada Qaranku waxay ku leedahay ogolaansho, approval, sida uu dhigayo qodobka 98aad ee xeerka qandaraasyada qaranku. Wuxuu leeyahay iib kasta, ama badeecad ha noqdo ama dhismo ha noqdo ama adeeg ha noqdo ama adeeg aan la talin ahaynba ha noqdee, hadduu gaadho $5,000 ama 50 milyan oo u dhiganta shilinka Somaliland, inuu nidaamka qandaraaska qaranka soo maro. Marka systemka markaad gelisida ugu horeeya, hadduu 50,000 gaadho, Guddida Qandaraasyada Qaranku soo qabanaya. Marka inaad taa maanta sidii user dee aada u isticmaali lahaydeen, aada awood ugu yeelan lahaydeen inaad soo initiate garaysaan ama aada soo bilowdaan qandaraas ka soo bilowdaan wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan ee aad ka tirsan tihiin ayaa iyaduna qeyb ka ah, oo tababarku labada qaybood uu ka kooban yahay. Marka sida uu dhigayo xeerku, xeerka qandaraasyada qaranka, qodobkiisa 31aad,
Wuxuu leeyahay waa in wasaarad iyo hay-ad kasta oo dowladeed ay yeelato farac qandaraas, procurement unit. Ma aha department, waa unit. Unitkaasi wuxuu hoos tegayaa maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Marka qorshaha koowaad ee xeerku jideeyey inay faracyadaasi yeeshaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu waxa weeye inaad diyaarisaan qorshaha qandaraas ee hay-adda ama wasaaradda aad ka tirsan tihiin, iyo inaad wada shaqayn dhow la yeelataan Guddida Qandaraasyada Qaranka oo idinku aad u dhexaysaan. Marka Guddida Qandaraasyada Qaranka maadaama ay wado qorshaha daadejinta iyo hirgelinta nidaamka ee dalka, waxaa muhiim noqday oo qodobka ugu muhiimsan noqday in faracyada iyo hay-adaha dowladda ay helaan tababar iyo xog ku saabsan nidaamka qandaraas ee dalka.
qandaraas bixinta qandaraasyada ee wasaaradda
Nidaamka qandaraas oo ugu horeeya barashada xeerka iyo dhammaan habraacyada iyo xeer nidaamyaha xeerka qandaraasyada qaranka, siyaasadda iyo dhammaan habraacyada kale muhiimka u ah adeega bixinta qandaraasyada qaranka. Qandaraasyadu saddex noocun baan iminka bixinaa. Waxaan bixinaa iibka badeecadaha oo goods ah, waxaanu bixinaa dhismayaasha iyo waddooyinka wixii la halmaala oo works la dhaho, waxaanu bixinaa sidoo kale adeeg la talineed ama services, waxaan ama shidaal ha noqdo ama tababar ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, adeeg baynu iyagana sidoo kale bixinaa. Marka saddexdaasiba marka aad wasaaraddiina ama hay-adda aad ka tirsantihiin joogtaan, cidda ay ka bilaabmayso ee qorsheynaysa ee la soconaysa xogta qoondada sida uu xilligu inuu gaarayo 50kii milyan si uu Guddida Qandaraasyada Qaranka usoo qabto, ee diyaarinaysa waxyaabihii looga baahnaa qandaraasyada, shuruudihii iyo nidaamkii kale uu marayay. Tusaale ahaan, hadduu dhismo yahay oo kale oo dhismahaasi 5,000 gaadho ama wax ka badan, nidaamku wuxuu sheegayaa inuu qabto Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, halkaa dabeetana BOQgii standardkii laga soo sameeyo. Haddii uu ka adeegaasi yahay works, kasoo qaad iibka badeecadaha ama adeega la talinta, waxay noqonaysaa inaad samaysaan terms of referencegiini, maxaa looga baahan yahay adeega sidoo kale. Hadduu tababar yahay oo kale, tababarkan maxaa looga baahan yahay, shuruudaha tababarka, terms of referencegii tababarka oo dhammaystiran. Kadib dabeetana waxaasoo documentkaas oo dhammaystiran aad soo initiate garaysaan, Guddida Qandaraasyada Qaranka loo diro, sida lagu baahiyo, hadhow marka lasoo celiyana aad qayb ka noqotaan hirgelintiisii haddii Ilaahay ka dhigo. Marka nidaamka horta saas uu shaqeeya. Waxaa iyaduna muhiim ah in sanadkan Kii hore dabiiqadiisii aanu dhammaystirnay dhammaan habraacyada maanta aad halkan tababarkooda ku qaadan doontaan, ay ka tahay sida loo qiimeeyo mashaariicda, documentiska iyo habraacyada kala duwan ee loo isticmaalo dhismayaasha, adeega, iibka adeega, badeecadaha kala duwan, iyo sidoo kale xeerka qandaraasyada qaranka iyo siyaasadda guud ee iibka ee qaranku leeyahay. Waxaa sidoo kale aanu jecelnahay inaanu halkan ka sheegno in sanadkan oo ka tirsan qorshaheeda 5ta sano ay hirgelisay. Qorshahaas qodobka koowaad waxa weeye, idinkuna aad rabtaan inaad ogaataan, midaynta qiimaha.
Marka guddiga tababarka si fiican baan isula afgaranay, wasaaradda maaliyadda si fiican. Waxaan inaanu midayno qiimaha ay dowladda kasta ee hay'ad iyo wasaarad kasta oo dowladda ka tirsan ay ku iibsato, qiimo isku mid in lagu iibsado. Wuu kala duwanaanayaa gobollada oo dee masaafada ku xidhnaanaysaa iyo imika Sanaag oo kale iyo Maroodijeex dee isku mid noqon maayaan, laakiin dee in wasaaradaha iyo laamaha dowladeed ee ka jira ama ku yaala Sanaag ay dee qiimo isku mida ka siistaan kaalmaha iyo shirkadaha shidaaleyda ay la xidhiidhaan. Waxaan sidoo kale aanu sanadkan sameynaynaa in dhammaan nidaamka qandaraas bixinta qaranka lasoo mariyo iibka alaabada xafiisyada stationariska loo yaqaano iyo adeega magaciisa la dhaho daryeelka mashiinada iyo gaadiidka, labadaana in ay soo maraan qandaraas bixinta qaranka. Sanadka ma sameynayno tartan furan, lagu samayn maayo, si hirgelintiisu ay noqoto mid gradually ama sanad sanadba aynu tallaabo u qaadno. Sanadkan waxaynu sameynaynaa in dhammaan nidaamka qandaraas bixinta lasoo mariyo. Sanadkan wixii ka dambeeyana inaan u diyaarino in dhammaan iib kasta ama madax kasta oo iib oo miisaaniyadda ku jira loo tartamo, tartan furanna uu maro, idinkuna aad qayb ka noqotaan. Marka shaqo aad iyo aad u culus baa idin sugaysa. Waxaan rajeynaya inaad tababarkaas ka faa'iidaysataan. Nidaamka hirgelinta iyo daadejinta qorshahan qandaraas bixinta qarankan wadnana la'aantiin ma soconayo, waayo wasaaradahan u adeegayno iyo adeegan aynu bixinayno iyo bulshadeena gaadhaya, cidda uu ka soo bilaamayo iyo cidda qorsheynaysa ee guddida qandaraasyada qaranka sida dhow ula shaqeynaysa waa idinka. Marka waa idinku hambalyeynayaan in dee dhammaan institutionadii dowladda oo dhan halkan ku dhan yihiin, aan qof ka maqnayn. Waxaanu rajaynaynaa in xiriirka hadda bilaabmay iyo sidaa quruxda badan ee aad tababarka ugu faa'iidaysan doontaan aynu usii joogtayno. Qorshe markii hore wuxuu ahaa inaan lix wasaaradood oo khaliya ku tijaabino tababarka, laakiin markii dambe waxaa noo soo baxday inaanu mar wada bixino, hadhowna markay soo baxdo baahidu hadba sidii muhiim noqotaa aynu tababarka iskugu soo noqono isagoo sidan ama eeriyooyin gaara aynu awoodda saarano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, oo runtii qeyb weyn ka qaatay isaga iyo wasaaradduba nidaamka hirgelinta iyo dib u casriyeynta qandaraas bixinta qaranka. Oo maaliyaddu, sidaad la socotaan, marka laga tago kharash ururinta, dakhli soo ururinta iyo qorsheynta kharashka oo planning-ka ah, spendingka qaybta ugu muhiimsan waxa weeye qandaraas bixinta. Marka dee wada shaqayn dhow baa naga dhaxaysa. Mar haddii lacagtii la qorsheynayso wasaaradda maaliyaddu isla markaana ay soo ururinayso, annaguna waa inaan la soconaa sida kharashkaa loo bixinayo, weliba nidaamka qandaraaska uu marayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, waxay naga caawisay tababarkan iyo tababaradii la xidhiidhay hore World Bank, mashruuca World Banka, iyo sidoo kale la taliyaashii sameeyey ee hirgeliyey siyaasadaha iyo habraacyada kala duwan ee nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Guul baan idiin rajeynayaa iyo inaad ka faa'iidaysataan tababarkan. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.